Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn tiro Al-Shabaab ah oo maanta gudaha u galay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Haddaba weerar ku bilowday qaraxyo gaaraya ilaa iyo saddex ayay halkaasi ku galeen, saacado ayay ka dhex dagaalamayeen, khasaarooyin isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa jira. Mas-uuliyiin ayaa qaraxaasi ku naf waayey, qaarkood ayaa ku dhaawacmay, isbitaalada Muqdisho ayay yaalaan. Xoga ayaan saaxiibayaal idinkaga helnaa. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu kashifi doonaa magacyada mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka tirsan dowladda ee Al-Shabaab u fududeeyey in ay weerar ceynkan oo kale ah ka fuliso xaruntan dowladda hoose ee Xamar oo la ogsoon yahay inay tahay xarun aada loo ilaaliyo. Xogii ugu dambeeyey iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shaacisayna in weerarkan lasoo afjaray ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab qudheeda waa ka hadashay, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaan halkan idinkugu la wadaagi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa isku socodkii iyo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii guud ee suuqa Xamarweyne oo hakad galay ka gadaal markii weerarkan qaraxyada gaaraya ilaa iyo saddexda lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar. Saaxiibayaal soo dhawaada. Waa sidee xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Waan idinla wadaagi doonaa. Mas-uuliyiin lasoo badbaadiyo oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiib daawade, wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Muuqaalkan lagaray saaxiib sii faafi oo sidoo kalena muuqaalkan gaarsii meelo sare. Haddii ay nagu cusub tahay janalkeena subscribe saaro oo furaga maraalka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa maanta kooxda Al-Shabaab u suurta gashay in ay weeraraan xarunta gobolka Banaadir oo ah xarun aada loo ilaaliyo. Waxaa la sheegay in xubno Shabaab ah oo gaaraya ilaa iyo 7 ay gudaha u galeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Inta weerarka aysan gudaha ku gelin xubnahan waxaa la wariyey in ay saddex qarax ku dhufteen agagaarka iyo xeendaabka guud ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa warinaya haatan in xaaladdu ay degan tahay ka gadaal markii kooxdan si aada loola dagaalamay oo lasoo afjaray. Kooxdan ayaa meydadkooda waxaa loo soo bandhigay warbaahinta, waxaana la sheegay in ay ahaayeen dad isku dayay in ay carqaladeeyaan amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bilowga weerarka waxa uu ku bilowday qarax qof naftiisa haliga ah isku soo xiray oo derbiga dhinaca wasaaradda maaliyadda ee xarunta gobolka Banaadir kaabiga ku hayay uu beegsaday. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in qaraxyo kale laga cabsi qabo oo dadka loogu baaqayo haatanba inay ka fogaadaan xarunta xilli ay weli jiraan bambaanooyin la filan karayo in ay soo tuuraan xubno Shabaab ah oo ku sugan Muqdisho. Wariyaasha waxaa loo diiday maanta inay ka agdhowaadaan meesha amnigeeda aadka markaasi u xumaa ee xarunta gobolka Banaadir oo uu weerar culusi ka soconayay, waxaana la sheegay inay jiraan in markaasiba ama la filan karo Shabaab kale oo weerar soo qaada. Xogaha xordhaca ah ee la helay waxa ay sheegayeen in meydad ay daadsanaayeen gudaha xarunta oo shaqaale iyo asgar ka howlgelaya xarunta maamulka gobolka Banaadir la toogtay. 7 ilaa iyo 4 qof ayaa lagu sheegay inay gaarayaan dableydan ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamaya xarunta gobolka Banaadir. Welina ma jirto cid markaasi la yaqaan oo mas-uul ah oo ku dhintay ama ku dhaawacmay, maadaama xaaladda markaasiba ay aada u adag tahay. Waxaana mas-uuliyiinta ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku dayeen in ay weerarkan sida ugu dhaqsiyaha badanba usoo afjaraan. Mas-uuliyiinta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la arkayay iyaga oo ka dhex dagaalamaya gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta qoriga qaatay tuutahana xirtay ee tegay maamulka gobolka Banaadir xarunta looga taliyo ee ku taala degmada Xamarweyne, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne Najiib Carab, kaas oo ku dhaawacmay weerarkan. Waxaa la sheegay xabad uu isaga riday inay ku soo laabatay, sidaasna uu ku dhaawacmay. Waxaa la geeyey oo loola cararay mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala Muqdisho si xaaladiisa caafimaad halkaasi loogu soo dabiibo. Sidoo kale mas-uuliyiinta tuutaha xirtay qorigana qaatay waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Xamarweyne, kaas oo la sheegay in uu ciidanka ilaalada u ahaaba geeyay xarunta, sidoo kalena qudhiisa uu weerarka galay. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka dhex dagaalamaysay ciidankana geeyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu yahayba xarunta looga taliyay ay tahay mid aada loo ilaaliyo, waxaana ilaa iyo haatan su-aale ay ka taagan yihiin sababta keentay in la weeraro oo weerar caynkan oo kale ah lagu ekeeyo. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in lasoo afjaray weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo markaasiba khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba markaasiba ka dhashay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada amniga ay soo afjareen weerarkii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay maanta ku soo qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markaasiba lagu sheegay in ciidamada ay toogteen xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka ku soo qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, kuwaasi oo dowladdu ay ku sheegtay inay gaarayeen ilaa iyo lix dagaalyahan. Maleeshiyaadka Shabaabka ahaa ee goobta yimid ayaa ahaa kuwo lugeynayay iskuna ekeysiiyey ciidamada qaranka si ay halkaasi u soo gaaraan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda ayaa xaqiijisay in weerarkii xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku dhinteen shan ruux oo shacab ah, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada amniga oo ahaa kuwa aada u feejigan ayaa goobtaasi ka fuliyey howlgal laba qaybood ah. Qaybta hore oo ahayd badbaadinta mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta ku sugnayd goobta ayay ciidamadu fuliyeen sidii ay u qorsheeyeen ayayna u dhacday, iyaga oo ku guuleystay inay ka soo saaraan halkaasi iyaga oo badqaba mas-uuliyiintii iyo muwaadiniintiiba ku jirtay xarunta. Waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qaybta labaad ee howlgalka ciidamada oo ahaa in lasoo afjaro maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ayay isna ciidamadu soo gabagabeeyeen, iyaga oo toogtay kooxdii khawaarijta ahayd oo ka koobnaa lix dhagar qabe. Waa sida lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ugu dambeyntii waxay ka tacsiyeysay dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxayna Allaah uga baryeysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, caafimaad deg deg ah kuwa dhaawacmay ee haatan la dhigay isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Falalkan wuxuushnimada ah ay geysanayaan khawaarijtu waxay dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba u caddeynaysaa sida ay lagama maarmaan u tahay in khawaarijta laga suuliyo gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed, iyadoo uu dalka ka socdo dagaalka looga xuleynayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ee Al-Shabaab culayska soo saartay magaalada Muqdisho kadib howlgallada ka bilowday gobolada dalka, waxaana weerarkii u dambeeyey oo toos ahaa ay ku qaaday kooxda Villa Race oo ku yaala agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Kooxdan Al-Shabaab ayaa dagaalo waxa ay uga soconayaan gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalada kooxda ku soconaya ayaana waxa ay noqdeenba kuwa joogto ah, waxaana looga qabsaday fariisimo iyo goobo ay in muddo ah, muddo tobanaan sano ah, ay ka talinaysay kooxda. Kooxda ayaa haatan carqaladeynaysa amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna culeys soo saartay caasimadda oo xitaa dadkii canshuurta ama lacagaha baadda siinaya ay ka goosteen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii maanta ku guuleystay inay soo afjaraan weerarkii ee Al-Shabaab ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, weerarkaas oo ku bilowday qaraxyo gaaraya ilaa iyo saddex qarax. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Ayaa ka maqnaa xarunta gobolka Banaadir xilligan ay mashaqada dhicaysay, waxaana la sheegay inuu ku maqan yahay safar dibadda ah. Guddoomiye Yabo iyo guddoomiyaha arrimaha, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo kan maaliyadda ayaa la soo badbaadiyey. Mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale laga soo badbaadiyey weerarkan. Haddaba wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, halkan ayaa kala socon doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Saaxiibayaal, daawadayaal, daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagalay faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin, maxaa yeele waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkeena uu gaaro meel sare. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo, amaan Allah.